Doomaha yaryarka ku taga dalka Ingiriiska waxaa laga hor istaagi doonaa inuu codsado magangelyo, sida uu dhigay sharci cusub oo la filayo in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda. Wasiirada ayaa lagu booriyey in ay waajib ku tahay inay meesha ka saaraan qof kasta oo ku yimaada UK ee soo mara waddada ay adeegsadaan tahriibayaashu ugu dhaqsaha badan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhigay joojinta doomaha mid ka mid ah shantii arrimood ee mudnaanta lahaa. Xogayaha arrimaha gudaha ayaa la filaya inuu soo bandhigo sharciga cusub Salaasada. Hadda magangelya doonku waxay xaq u leeyihiin inay dalka joogaan si kiiskooda loo dhageysto, sida uu dhigay sharciga cusub. Doomaha yaryar waxaa laga hor istaagi doonaa inay magangelyo ka codsadaan Ingiriiska, waxaana loo qaadi doonaa Ruwanda amba dal saddexaad oo ammaan ah, waxaana laga mamnuuci doonaa inay ku laabtaan UK. Rishi Sunak ayaa yidhi: "Ha khaldamin, haddii aad si sharci darraha halkan ku timaadid, ma awoodid inaad sii joogto." Waxaa la filayaa inuu u safro magaalada Baariis si uu uga qayb galo shir madaxeedka UK iyo Faras maalinta Jimcaha la qaadanayo madaxweyne Macron ayaa noqon doona shir madaxeedkii ugu horeeyey ee UK iyo Faras tan iyo sanadkii 2018-kii. Waxaa loo malaynaya in labada nin ay ka wada hadli doonaan dhibaatada addoomaha yaryar ee lagu tahriibo. Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.